Washington.
Aan ku bilownay warbixin loo gudbiyey Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu eedeeyey dowladda Eritrea inay ku lug leedahay colaadda gobolka Tigree ee dalka Etoobiya iyo in ay ku kacday xadgudubyo ka dhan ah bini'aadminimada, kuwaas oo loo geystay dad Eritreyaan ah oo magangelyo ahaan ku joogay gobolka Tigree. Wariyaha VOA da Lisa Schlein warbixin ay nooga soo dirtay magaalada Geneva waxaa inoo soo koobaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Ergeyga gaarka ah ee xaaladda xuquuqda aadanaha ee Eritrea, Maxamed Cabdisalaam Baabekar, waa uu ku cusub yahay shaqada, inkastoo uu sanadkii 2017-kii ka mid ahaa kooxda dabagalka Qaramada Midoobay ee dalkaasi cunaqabataynta ku soo rogay. Tani oo ah warbixintiisii ugu horreysay tan iyo markii uu mas-uuliyaddan qabtay bishii Nofembar, ayuu si cad uga hadlay xaaladda. Waxa uu soo bandhigayaa sawirka xun ee dowlad ku kacda xadgudubyo daran oo xuquuqda aadanaha ah iyadoo aan lagala xisaabtamin gudaha iyo debadeba.
There are no tangible signs of progress or concrete evidence of improvement in the internal human rights situation in Eritrea. In addition, Eritrea extended its human rights violations.
Ma jiraan astaamo la taaban karo oo ah horumar laga sameeyey hagaajinta xaaladda gudaha ee xuquuqda aadanaha ee dalka Eritrea. Intaas waxaa sii dheer, Eritrea waxa ay ku baahisay xadgudubyadeeda xuquuqul insaanka goobo ka baxsan dhulkeeda iyo xuduudkeeda, waxayna ku kacday xadgudubyo xuquuqda aadanaha ah oo aad u xun oo ay ka geysatay gobolka Tigree ee Ethiopia.
Human rights violations in the Tigray region of Ethiopia.
Baabekar ayaa sheegay in uu helay eedeymo tilmaamaya in ciidamada Eritrea ee ku sugan gobolka Tigray ay fuliyeen weerarro ulakac ah oo ka dhan ah dadka rayidka ah, dil toogasho ah, rabshado galmo iyo kuwa jinsiga ku salaysan. Waxa uu sheegay in sidoo kale ay ka qayb qaateen afduubka iyo in la waayo qaxooti Eritreyaan ah iyo kuwa magangelyo doon ahaa. Waxa uu si gaar ah walaac uga muujinayaa burburka la sheegay in ciidamada Eritrea ay ka geysteen laba xero qaxooti oo ku kala yaala Hitsats iyo Shimelba ee waqooyiga Tigree, halkaasi oo martigelinaysay in ka badan 25,000 oo qaxooti Eritreyaan ah. Xeryahan qaxooti ayaa ku yaala meel u dhow xuduudka ay wadaagaan labada dal.
I call on the Eritrean authorities to withdraw their forces from Tigray, to provide information about the whereabouts.
Waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta Eritrea inay ciidamadooda kala baxaan gobolka Tigree, in ay keenaan xogta ama macluumaadka ku saabsan halka ay ku sugan yihiin qaxootiga Eritreyaanka ah ee la la'yahay, iyo inay sii daayaan wixii qaxooti Eritreyaan ah ee u xabisan.
Marka laga hadlo xaaladda ka jirta gudaha Eritrea, Baabekar waxa uu sheegayaa in warka keli ah ee wanaagsan ee uu soo gudbin karaahi uu yahay sii deynta in ka badan 100 qof oo isugu jira Muslimiin, Masiixiyiinta Ortodokiska iyo Jehovah Witness, kuwaasi oo xirnaa iyadoo aan wax dacwad ah lagu soo oogin, islamarkaana aan maxkamad la soo taagin, qaarkoodna xirnaa in ka badan 20 sano. Waxa uu dowladda ku boorinayaa in ay soo sii dayso dhammaan maxaabiista siyaasadeed iyo kuwa loo beegsado diimaha ay aaminsan yihiin ee muddada dheer ee aan la cayimin ku qaadanaya xabsiyo ay xaaladooda bini'aadanimo xun tahay. Danjire Tesfamichael Gerahtu oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Eritrea oo u jawaabay Baabekar ayaan soo hadal qaadin joogitaanka ciidamada Eritrea ee gudaha Etiyoobiya. Waxa uu diiday warbixinta oo uu ku tilmaamay mid siyaasadaysan, waxaana uu su'aal ka keenay sharci ahaanshaha waajibaadka ergeygan gaarka ah, isagoo golaha u sheegay in ay tahay in la baabi'iyo.